Weynaa qarnigan manara midaan kugu qiyaaso qaarada ku noolo kula qayb dhigaaye khatar baan ku suganahay, ku suganahay. Cishqi baa qaribay igu kaa qarqarshay qaaliyo qushu kamaba daalaye, alla qushu kamaba daalaye. Qandhaweeya caashaqo qofka lagu tilaale ha khilaafi noloshee qiimey naftaydana qaban qaawadaydii. Qisadiya ujeedada waa aqalgalkeeniya ha khilaafi sheekada khatar baan ku suganahay, ku suganahay. Cishqi baa qaribay igu kaa qarqarshay qaaliyo qushu kamaba daalaye, alla qushu. Yaa heestaas markii la dhegeysanayo muudaa la galaa, waa ogtahay noo.
Sheegan ku haya, sheegan ku haya.
Haye.
Waxaan qaadanaynaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo sheeke qosol leh oo xasuus leh. Anigoo Kambaalo joogo ayaan habeen idin soo wacay. Waxaa wada joogtay Binti Bursaliid.
Haye.
Adigii
Ma nooshahay horta?
Waa noo sheegay adiga dhagax soo dhehd aad soo kacdidba.
Haye.
Adigii inta soo kacdo, inta markaa islaanto aad ii qaadidba hees oy Farxiyo Kabayare qaaddo.
Haye.
Oo heestii waxay ahayd hees macaan badan, macaan badan oo Farxiyo Kabayare ay qaaddo oo
Hee ahayd talow?
Heestii kow markay surwaalka qabto Farxiyo Kabayare ay soconayso, baabuurka gelayso. Heestii
Miya ma aqaan, laxag yaaba xataa iga dhumee.
Hees
Oo Etoobiyaanka camal ahay.
Hees macaan oo Farxiyo Kabayare ay qaaddo. Heestaas waa hees aan jeclay, maba iloobi karee.
Haye.
Aan fiirso Farxiyo Kabayare. Heestaas hees aniga aan jeclay anaba isu qaadi jiray.
Haye.
Waxay ahayd su Kabayare. Waxay ahayd waa hubaa hubaal weeye inaan ku haweey
Inaan kugu haweenahay. Haye.
Waan hadiyo jeer intaada ku haysaa ana lamaadataa tahay ay ahayd mogta.
Ma xasuusta.
Markaas waxaad u qaadadii ayadii baad codkeedii beenisay.
Haye.
Waxaan ku dhahay Farxay fanaanadaad, markaasaa tiri mara mih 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 aleek Allah.
Anigaa ku dhahay anigaa sax waa heesi kartaa hadir heesaa laguu sameynaa.
Heesta asaa tiri hooyaday haygu dirra, hooyaday marra, hooyaday iyo timi oo kale.
Hortaa baa igu dirayaa ku dhahay waxaas ilaah u naxariistayaa wallah.
Aniga hooyaday ma ogola waxaas iga dhaafa carartay farta inta ka tur telefoonka.
Wadaadaan nahay dhahda anaka wadaadaan nahay waxaas isku geli
Makaa hari waa ku shaqshaqay, makaa hari waa ku shaqshaqay.
Waa shaqshaqday laxamaan horteeda kusa samaysay.
Habeenkii kale waxaa ii qaaday horta, habeen kale waxaa ii qaaday hees kale haddana oo xamari xamari ah ii qaaday.
Haye.
Habeen kale waa soo wac haddana. Waxaa ii qaaday hees xamari xamari ii qaaday. Markaa ii qaaday shiban kaa dhahay, markaan hulunku soo laabto waxaan ku dhahay Faraxay sheekan kuu haya haa hooyadaa jecesha mooho haa hees hooyaa kuu sameeya aan ku dhahay.
Haa walaa aqliya ii deeshe alla saa ii gaadale. Markaas waa yaraa miya ilma ahayay hooyadaa ma jeclido, hooyadaa naftirkeeda hees kuugu sameynaa u qaad waa kulaa wax kalaba iska dhaaf. Haye.
Markaasaa suuradaha qur-aankan hooya kugu salaamaa.
Heestiyaa ii samaysay walaahi.
Haa, suuradaha qur-aankan hooya kugu salaamaa.
Heesti maxay? Angeyga kumalito hooyo hooyo. Walaa ma xasuusta ka war maskaxdiisaana u dambeysay.
Haa, hees hooyo haddaa ku qorto Farax kaftoo helaysaaba hees hooyo.
Waa laga helaa haa. Heestaasaa Waxaa lii dhahay hooyadaa u qaad hayabo.
hooyo.
Heesta markaa qaaday hooyadaa u diri mogta hooyo adile kuu heesooyaa ka dhacday.
Haa, hees hooyo anaa hadda ku maqashiinaya sug hees hooyo oo macaan bay ahayd, macaan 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 oo
Heesta ugu horreysa aan hees qaado waayaa ogaada haddaba hees hooyo ahayd baan ka bilaabay.
Ha, iyadaha qur-aankan hooyo kugu salaam.
Salaame.
Hooyo kugu salaamo. Heesaa markii ma wax kasoo wareegsadaan waqti ilaan waa la iloobayaa.